Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa. Waa 18-ka bisha Janaayo 2019-ka. Qodobada barnaamijkeena duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen dhismaha Hotel Dusit oo la qabtay. Ganacsatada Islii oo xiray dukaamadooda si ay uga qayb qaataan barordiiqa loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi. Etoobiya oo u ogolaatay qaxootiga dalkaasi ku nool inay si xor ah u shaqaysan karaan.
Hadda faa'iido fiican bay noo leedahay. Qof meel iska fadhiya iyo de qof dhaqdhaqaaq samaynayo oo maxay hayso iyo qof meel iska fadhiyo la yidhi meesha ha ka bixin oo joog halkaas, adba waad garan kartaa faa'iidada ay u leedahay ay usoo kordhinayso socsocodkaas.
Waxaad kalood barnaamijka ku maqli doontaan.
Mas-uulka yaqaan xalkee xiisaynaya horumarkan xasaynin wixii jiro bandhiga xaajada jirtee, ha noqon mid xanaaqo oo xumaan u yaqaan runtee. Dadkii xilka kuu igmaday xisaabtanka ay rabaan si xora ula qaado oo xurmiya waxay doonayaan.
Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Waayaha Nolosha. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Faadumo Macalin Abukar, anigoo Bushro Nuur Maxamed ahna aan idinla socodsiin doono. Balse marka hore warkii dunida iyo Fardowse Maxamed Cilmi oo garabkayga fadhida.
Wararka ka imaanaya caasimada Khartuum ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegaya in booliisku ay xabado noolnool ku rideen boqolaal qof oo u baroordeeqayay dhimashada nin ay dileen laamaha ammaanka xilli ay socdeen dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda. Dibadbaxyadan ayaa qayb ka ah mudaaharaadyo xoogan oo lagu dalbanayay inuu xilka ka dego madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir kadib 30 sano uu dalkaasi soo maamulayay. Maalintii Talaadada, dhakhtar iyo ilmo yar ayaa la toogtay. Dhakhtar kalena ayaa BBC da u sheegay in dhakhtarkaasi ay khaarijiyeen laamaha ammaanka.
The doctor took a very brave stand and he opened the door and he kept his hand held up high, trying to show them that he's coming out peacefully.
Dhakhtarku waxa uu qaaday tallaabo geesinimo leh. Waxa uu furay albaabka, waxa uuna kor u qaaday gacantiisa si uu saraakiisha u tuso inuu u soo baxay si nabadgelyo ah.
And he asked them if he could approach them just to talk to them. Surprisingly, they agreed.
Waxa uuna ka codsaday in uu u soo dhowaado si uu ula hadlo.
And when he came close, he started explaining that medical doctor.
Waa ay ka yeeleen. Markii uu u soo dhowaadayna waxa uu u sheegay in uu yahay dhakhtar.
The response he got was, "You are a medical doctor.
Jawaabta uu helay waxa ay noqotay, "Dhakhtar caafimaad ayaa tahay, waa hagaag, adigaanba ku doonaynay."
We are looking for you." And they took two steps back and they just fired.
Laba tallaabo ayay gadaal u qaadeen, wayna toogteen, wayna isaga tageen.
They just shot him and then went away. Two steps back and they just fired him. They just shot him and then went away.
Mid ka mid ah dhexdhexaadiyayaasha ugu sarreeya Kuuriyada Waqooyi ayaa ku sugan Washington si uu ugala hadlo qabsoomidda shirka sida weyn loo wada sugayo ee dhex mari doona hogaamiyaasha Kim Jong Un iyo madaxweyne Trump. Ergeygan gaaray Washington ayaa lagu wadaa inuu la kulmo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ka hor inta uusan kulan kula yeelan madaxweyne Trump Aqalka Cad. Midowda Afrika ayaa sheegaya inay shaki badan oo ay ka qabaan hufnaanta natiijooyinkii la shaaciyey ee doorashada madaxtinimo ee dalka Congo. Hogaamiyaasha Midowda Afrika ayaa ku baaqay in dib loo dhigo shaacinta natiijooyinka kama dambaysta ah ee doorashadaasi madaxtinimo. Maamulka dalka Zimbabwe ayaa mar kale adeegyada internetka ka jaray dalkaasi 4 maalmood kadib markii ay ka bilowdeen dibadbaxyo ay ugu yaraan ku dhinteen shan qof, tobanaan kalena ay dhaawacyo culus ka soo gaareen. Shirkadda ugu weyn adeegyada moobilada ee dalkaasi Zimbabwe ayaa sheegtay in amar lagu siiyey in ay damiyaan adeegyada ilaa iyo inta amar dambe laga soo siinayo. Ugu dambeyntiina, milatariga dalka Myanmar ayaa sheegay inay ka adkaan doonaan kooxda fallaagada ah ee Arakan ee ku sugan gobolka. Afhayeen u hadlay milatariga ayaa sheegay in San Suu Kyi oo ah hogaamiyaha wadankaasi ay shir ka sheegtay in Myanmar ay tahay inay qaado tallaabo adag oo ka dhan ah kooxda fallaagada ee Buddhiistaha si ay caalamka ugu muujiso inaysan bartilmaameedsan dagaalyahanada Rohingya sanadkii 2017-kii sababo la xiriira in ay ahaayeen Muslimiin. Warkii caalamka ee saacadan waa naga intaa, Bushra.
Fardooso waa ay mahadsan tahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku Nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen dhismaha Hotel Dusit ayaa la sheegay in lasoo qabtay. Magacaabo Cali Saal ayaa markii hore loo maleynayay inuu goobta ku sugnaa, islamarkaana uu halkaasi ku geeriyooday. Booliiska ayaa sheegay in 21 qof ay ku dhinteen weerarkaasi. Wariyaha BBC da Afrika Ansoy ayaa warbixintan noo diyaarisay. Faadumo Macalin Abukar ayaa soo jeedinaysa.
Cali Saalim Gishunge ayaa lagu arkay isagoo la socda nimankii weeraray dhismaha hoteelka Dusit. Booliiska ayaa galay gurigiisa iyagoo hub ka soo saaray. Waxay sidoo kale xireen gabar ay saaxiibo yihiin, taasoo sida la sheegay barteeda WhatsAppka ku shaacisay inay tahay xaaska Al-Shabaab. Hooyada Gishunge ayaa iyadana sidoo kale la xiray iyadoo ku sugnayd gurigeeda oo ku yaala meel 300 oo kilomitir waqooyiga kaga beegan Nairobi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in aabbaha ninkaasi laga shakisan yahay uu ka tirsan yahay milatariga Kenya. Aabbaha ayaa sheegay in xiriirka wiilkiisa ay ugu dambeysay sanadkii 2015-kii, islamarkaana uu u malaynayo in xilligaa wixii ka dambeeyey uu wiilkiisa ku biiray ururka.
Faadumo way mahadsan tahay. Isla wararkaasi ayaynu ku guda jirnaayay, dhegaystayaal. Ganacsatada xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta albaabada u laabay ganacsigooda, iyagoo u barordiiqaya dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Talaadadii lagu qaaday dhismaha Hotel Dusit. Waxaa warbixintaasi isha soo marisay oo inala socotuum Ismaaciil Axmed.
Kadib markii ay soo shaacbaxday in dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen dhismaha Dusit D2 ee xaafadda Westland ee Nairobi, ayaa Soomaali badan ah oo ku nool caasimadda waxaa lasoo gudboonaaday walaac xoogana. Dadka ayaa ka cabsi qabay in maadaama mas-uuliyadda weerarka uu sheegtay ururka Al-Shabaab ee saldhigiisu yahay Soomaaliya, ay taasi keeni karto in ciidamada ammaanka ay bartilmaameedsadaan xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay. Sidoo kale waxaa jirtay cabsi ah in shacabka kale ee Kenyaanka ah ay beegsadaan Soomaalida. Durbadiiba waxaa baraha bulshada ka bilowday olole ay Soomaalida ku nool Kenya ku muujinayaan in aanay wax xiriir ah la lahayn weerarka, iyadoo si weyn loo adeegsanayo halkudhig ah "Argagixisadu diin ma laha." Cabsida ugu badan ayaa ka taagnayd raacidda gaadiidka dadweynaha, waxaana dad badani ay ku qasbanaadeen inay kiraystaan tagaasi. Ganacsatada xaafadda Islii ayaa shaaciyey in maanta ay xiri doonaan meheradahooda si ay taageero ugu muujiyaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Dusit D2. Ilaa iyo hadda lama sheegin qof Soomaali ah oo Nairobi loogu beegsaday weerarkaasi awgii. Markii ay caddaatay in qaar ka mid ah raggii weerarka fuliyey aanay Soomaali ahayn, ayaa sida muuqata waxaa yaraaday cadaadiskii baraha bulshada ka saarnaa Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan kuwa Nairobi.
Fartuun Ismaaciil Axmed waa ay mahadsan tahay, dhegeystayaal, waxayna ka mid tahay shaqaalaha cusub ee BBC da kusoo biiray sanadkan. Dhegeystayaasha qodobkaasi aarahdooda kasoo dhiibtayna waxaa ka mid ah Xamde Muuse oo joogta Badhan. Waxay leedahay: "Waan soo dhaweynayaa arrinka ay sameeyeen dadka reer Islii, maadaama ay xanuunka la dareemayaan dadka ay wadanka la degan yihiin." Sidoo kale waxay muujinaysaa arrintaasi in Soomaalidu ay aada uga xun tahay. Halkan nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Etoobiya. Qaxootiga ku nool dalka Etoobiya ayaa soo dhaweeyey go-aanka uu dalkaasi ugu ogolaaday qaxootiga inay si xor ah Etoobiya uga shaqaysan karaan, islamarkaana ay ku noolaan karaan meel ka baxsan xeryaha. Tan oo sidoo la sheegay ka caawinaysa inay ka baxaan ku tiirsanaanta gargaarka hay-adaha shisheeye. Etoobiya waa dalka labaad ee Afrika ee qaxootiga ugu badan martigeliya marka laga soo tago Uganda, waxaana ku nool in ka badan 900,000 oo qof oo kasoo cararaya colaadaha dalkooda ka jira. Waxaana dadkaasi u badan qaxootiga kasoo jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Suudaan iyo Eritrea. Haddaba sida arrintaasi ay usoo dhaweeyeen qaxootiga ayaanu ka wareysanay Nasri Cabdi Jaamac oo ka mid ah qaxootiga ku nool xerada Reeh ee dalka Etoobiya. Weli Cabdinaasir Xikam ayayna u warantay.
Qaxootina waan ahaayo oo dadka xal ka soo qaxay baanu ahayn, oo maxay ahayd dee cadowgiiyo balaayadu soo beegsatay. Halkan markaanu nihina dee dal saddexaad inaanu helnanu rajeynay. Hadda dalkii saddexaadna waanu helnay oo markii hore de waan
Bal ka warran marka, dhibaatooyin badan bay dadka qaxootigu sheegaan inay kala kulmayeen xeryahay ku xariisan yihiin, dhaqdhaqaaq yari, ganacsi yari, inayn wax soo kororsan karin wax badan. Marka dhibaatadaad halka kala kulmi jirteen, bal ka warran bal.
Aanan ahayn xor ah. Weliba dalkii dawladii hore jirtay waxaa nala oran jiray habixina, waxaa nala oran jiray dee nin waliba mar hadduu Xeradiisa ha joogo.
Haddii aad marka rabtaan inaad baxdaan, si aad ku bixi jirteen oo aad dad eheladiina ama dad uun qaraabsalaam ama aad rabtaan inaad wax soo gataan, si aad ku bixi jirteen oo xeryaha kaga bixi jirteen?
Fasax baanu qaadan jirnay, fasax baanu qaadan jirnay, fasaxana waana la siin jiray, sidaasaana ku bixi jirnay.
Oo imise beri fasaxu, imise beri buu ugu badnaan jiray?
Fasaxa hadda 7 cisho un dee meelahan dhow dhow un.
Hadday doonaan ay ka baxaan, hadday doonana waddanka ay soo galaan, dhaqaalahan korayana ay ka qayb qaataan, oo nin walba wuxuu waddankan maaragtay uu ka ganacsan kara iyo wuxuu qabsan kara uu qabsado, oon laga dhigin dad meel uun fadhfadhiya. Marka arrintaas faa'iida inteen leg bay idin leedahay?
Hadda faa'iido fiican bay nooleedaho, qof meel iska fadhiya iyo de qof dhaqdhaqaaq samaynayo oo maxay hayto ama shaqaysanaya ama waxaynayo ka qaybgelayo iyo iska fadhiyo la yidhi meesha ha ka bixin oo joog halkaa, adba waad garan kartaa faa'iidada ay u leedahay ay usoo kordhinayso socsocodkaas.
Wax badan oo idinka xidhnaabaa idin furmi kara soomaa saas leedihiin, oo wax badan baad kaga faa'iidsan kartaan.
Wax badanoo xidhxidhnaaba furfurmi, furfurnaantuna dee inay sii korodho Ilaahay baanu ka rajayna.
Taasi waxay ahayd Nasri Cabdi Jaamac oo u waramaysay wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Haatanna Congo. Dalalka Midowga Afrika ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo inay dib u dhigaan shaacinta natiijada doorashada. Congo ayaa maanta la filayay inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah ee doorashada madaxtinimada ee muranka badan dhalisay. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya Mucaabiye Maxamed Buraale.
Midowga Afrika ayaa shaki ka muujiyey natiijadii hordhaca ahayd ee ay guddiga doorashada ku dhawaaqeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Midowga Afrika waxay gaareen go'aan ah in wufuud ay u dirayaan magaalada caasimadda ee Kinshasa si ay u xalliyaan qallaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi. Natiijadii doorashada hordhaca ahayd waxaa ku guulaystay hogaamiyaha mucaaradka Felix Tshisekedi, halka musharaxa mucaaradka Martin Fayulu uu sheegay inay jireen kushubasho iyo waxisdabamarin. Martin Fayulu waxa uu sheegay in Tshisekedi uu heshiis la galay madaxweynaha haya talada Joseph Kabila si xilka loogu wareejiyo, islamarkaasna natiijada hordhaca ahayd ee doorashada ku tilmaamay inqilaab doorasho. Natiijooyinka dambayska ayaa la filayaa in shaaca.
Mucaabiye waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, qodob aad iyo aad u xiiso badan ayaa inoo soo socda ee waxaan ku leeyahay ha ka fogaanin radioga. Intaanan qodobkaasi u gudagelin, dhexdhexaadiye sare oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo Kim Yong Chol ayaa maanta wadahadallo sare ku leh magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wadahadalladan ayaa looga gol leeyahay dhammaystirka shir labaad oo ay yeeshaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Balse ma cadda weli wax muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay aqbashay codsigii Maraykanka ee ahaa joojinta barnaamijka. Wariyaha BBC da Barbara Plett Usher ayaa warbixintan soo dirtay. Waatan Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo soo jeedisa.
Kim Yong Chol ayaa magaalada Beijing ku tagay diyaarad ganacsi. Waa markii ugu horreysay 19 sano kadib uu sarkaal sare oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi uu habeen ku qaato caasimadda qaranka. Ergeygu ayaa la filayaa inuu la kulmo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo, kadibna uu booqdo Aqalka Cad. Waxaa lagu soo waramayaa inuu wado warqad cusub oo ka socoto Kim Jong Un kuna socoto madaxweynaha si ay u shir labaad oo ay yeeshaan. Arrintan oo kale ayaa dhacday bishii Juun, taas oo u horseeday kulankii ka dhacay dalka Singapore, waxaana kulankaasi lagu soo qaaday heshiiska burburinta hubka nuclear-ka ee jasiiradda Kuuriya oo aanan meel gaarin, halka Kuuriyada Waqooyina ay codsatay in laga qaado cunaqabataynta saaran. Ma jirto calaamad muujinaysa in mid ka mid ah dhinacyadan ay ka dambeeyeen shirka, balse madaxweyne Trump waxa uu rabaa inuu qabsoomo kulan kale oo taariikhi ah, waayo waxa uu aaminsan yahay in xiriir dhow ula leeyahay Kim Jong Un. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu caddeeyey in halka hogaamiye uu doonayo inuu la kulmo uu yahay madaxweyne Donald Trump.
Kowtar aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, qodobkii xiisaha badnaa way noo soo socdaa, balse marka hore barnaamijkeenii Waayaha Nolosha.
Shacbiga ku xurmeeya ee intay dadka ka xushaan ku dhiibta xafiis camiran.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan. Waxaan ahay Cabdillaahi Jaamac. Qodobka aanu ku eegaynaana waa tahriibka iyo wax laga qaban karo.
Si ay u xaqiijiyaan.
Inkastoo u muuqato in wararka la xidhiidha tahriibka baryahan dambe aanu ku badnayn dhagaha dadka Soomaalida, haddana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay aafo galaafatay nolosha da'yar badan oo qaaday jidadka halista badan ee loo maro tahriibka marka la doonayo ama la beegsanayo in la gaadho dalalka Yurub. Saan horeba idinku tilmaamay, tahriibka iyo waxa laga qaban karo ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaa marti ku ah dad kala jooga Hargeysa iyo Gaalkacyo. Aan ku horeeyo martida joogta Hargeysa. Waxaa ka mid ah Nuuraddiin Cabdilaahi Khaliif oo amarka Rabbi inta uu tahriibay oo uu qaaday jidadka halista badan ee Yurub lagu aado gaadhay Yurub. Halkaasi markii uu muddo joogay ina ku hungoobay wixii uu moodayay inay Yurub yaalaan, dabeedna Ilaahay mar kale u soo fududeeyey in uu markaasi dalkiisii hooyo kusoo noqdo. Waayo aragnimadiisa ayaynu ka waraysan doonaa oo uu inala wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa nala joogta gabadh iyadu magaceeda aan kusoo gaabinay Nafiisa, oo carruur ay walaayihiin mar ka wada tahriibeen. Duruufihii adkaa ee soo maray iyada qudheeda iyo dadka laga tahriibo ayay iyaduna ka hadli doontaa. Dhinaca Gaalkacyana waynu u tegi doonaa mar dhowe, bal marka hore aan wada dhegaysano Nuuraddiin oo ka hadlaya waxa uu ku tilmaami lahaa tahriib.
Waxaa weeyaan tahriibtu fayras la isqaatiinayo, Haddii aan wax laga qabanna jiilba jiilka ka dambeeya uu ka dhaxli doono.
Waa xanuun.
Maanta magaalada Hargeysa dhalinyar iibtaa ma jiro, wax dhaqaale xumo ah ma jiro, wax nabadgelyo xumo ah ma jiro, shaqo la'aan. Waxaynu ku haysanaa nabadgelyata ugu wanaagsan. Waxa weeyaan camal ba dhalinyartu way yaacaysaa, taa yaacaysa waa dhalinyar la tashkiiliyey oo wax loo sheegay oo caqligooda wax lagu shubay, waxna waa laga qaban karaa.
Nuuraddiino, waxaad ku jirtay dhalinyarada nabadda haysatay ee dhaqaalaha haysatay ee shaqaysanaysay ee nimcada haysatay. Sidaad ii sheegtayna reer lahaa, carruur lahaa, haddana aafadaasunbaa kusoo gashay, waa dhaqaaqday. Maxaad ku canaanaysaa dhalinyarada dhaqaaqaysa?
Horta walaal, waxaan ku canaananayaa dhalinyarta dhaqaaqaysa, ha dhaqaaqina idinkoo aan xisaabtamin. Waxaan idinka horreeya dhimashaa taala, khasaare iyo silic iyo saxriir. Yurubna lama tago de idinkoon xisaabtamin. Waxa weeyaan anugu waan maray, waxaan la maray macno darro, laakiin macnaan la soo noqday oo maanta macnaan la joogaa waddankayga, laakiin macno darro ayaan Yurub la joogay. Waxba kumaan ahayn, waxna kamaan ahayn, laakiin maanta waddankayga dee Nuurdiin Cabdillahi Khaliifaan ka ahay oo la isalaamayo, la ii yeedhayo, oo aan shaqaysanayo, oo halkaa waxaa noo dhiglaylayo, oo wixii aan u baahdo maxaa lay amaahinayo. Yurub waxba laysma amaahiyo, shaahna layskuma shubo.
Switzerland waa lagu garan waayo miya?
Waa lay garan waayey. Waxa weeyaan laakiin Hargeysa dee in hebel hebel baan ka ahay, Cabdillahi Khaliif baan ka ahay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa maxaa ku dhaqaajiyey?
Aniga waxaa dhaqaajiyey, waxaa dhalinyarta dhaqaajiyey. Weliba anu waan ku shaqaysanaya Hargeysa, shaqo wanaagsan baan ku haystay, gurigayga iyo reerkaygu uu ii nabad qabay. Ta dhalinyarta dhaqaajisay tii kasii sarraysay kasii xumeyd baa aniga dhaqaajisay oo nacaasnimo ah, laakiin maanta geesinimo iyo raganimo iyo caqli baan la joogaa waddankayga.
Waa soo waaya aragtay.
Waan soo waaya arkay markii aan xisaabtamay ee aan isbarbar dhigay waddankii aan joogay iyo waddankayga. Waxa weeyaan maanta ninku waddankiisu wax ku yahay.
Nuruddin, maslaxa nin nasiib badan baa tahay haddii Ilaahay intuu tahriibku geliyey haddana kaasuu nabad celiyey oo maanta aad adigoo nabad qaba meeshii aad ka tagtay kusoo noqdo, dukaankii aad xidhay iyo hawshii dib u bilaabay. Taa maxaad ku tilmaami lahay?
Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Maanta dhalinyar baynu nahay, waddan baynu haysanaa, adduunyada jaanisku waa mar. Waxa weeyaan sanad aad Yurub ku lumiso adoo Hargeysa tabliiq ku gala ayaa la qaatay. Maanta waalidkayna dhalay inaynu nasino. Dee Yurub waxaa lagu leeyahay 10 sanoad qaadanaysaa saxa. Dee sharcigana waxa weeyaan anu dee aabbaanahay, sharciga aan Yurub ku sugayo dee mas-uuliyad buu Ilaahay saaro, ubad buu Ilaahay siiyey.
10 sano hab sanaad gelaysaa macna?
10 sano habsanaan gelayaa, jannadana waxaan ku gelayaa hadba waalidka halku joogaa. Horta jannada laga helaa Yurub. Dee waalidkay muu joogin, Hargeysu jooga.
Yaa is leedahay Nuruddino waxbay ka qaban karaan tahriibka?
Horta tahriibku siyaabo badan buu waddanka uga baxaa. Midi waa mid flight ah oo qofku uu xeraysto waxbarasho, matalan Qubrus ama Turkiya oo kale ah, oo uu halkaa kasii cararo. Waxa weeyaan waddankeena waxa waynu kaga qaban karnaa. Waxa weeyaan maanta madax baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, nabadgelyaynu haysanaa, dhaqaalaynu haysanaa, shaqooyin baynu haysanaa, ciidan baynu haysanaa, wax walba waynoo dhamaystiran yihin. Waddankeena maanta xuduudaha muran kama taagnaa. Haddii mar walba kantaroolka la saaro xadka wixii ka baxaya oo mar walba loo fiirsado, tahriib uu yaraan karaa. Laakiin haddii uu xadkeenu yahay xad furan, gaadhiga wixii saaran aan la danaynin, dee waa la dhammaanaya.
Aad buu umahadsan yahay Nuuraddiin iyo waayo aragnimadiisii inuu la wadaagay. Nafisa, adiga qudhaada waxa aad ka warantaa dadka laga tahriibo, gaar ahaan waalidka, dhibaatada ay la kulmaan marka ay tahriibka si galaan carruurtoodu.
Qofka tahriibay waxaa ka saameyn badan Walaalada, waalidka, hooyadii, aabaha, ehelka kale culays badan baa fuulaya, werwer fara badan baa haysta, telefoonkii baa kugu soo dhacaya, magafi baa ku odhanaya imika si aad lacag usii diyaariso meel u taalay, imika lacagta halkaa kusoo dir, lacagtii oo dirtay ood magacaagii ku dirtay, matalan Cabdi baaba lacagta diray, Calina waa la haystaa. Magafi markuu lacagta qaata ee Suudaan loogu diro, waxyaabaha naqabsi wax kamid ahaa inuu yidhaahdo Cali baa soo diray, Calina xerada iguma jiro, qofkan siiba dayn maayo. Deeto dhibaatay noqonaysaa wallaahi aada weyn. Ta kale waxa weeyaan annaga isku mar bay tahriibeen, culaysku waxay noqonaysaa laba lacagayow dir, laba magafoo kala duwan hadday xitaa qabsadaan laftarkeeda, wallahi culaysku hadduu mid xitaa uu isku mida qabsado, culaysku waxa weeyaan werwer fara badan baa ku saaran.
Ilmaha doonaya, Nafisa, inuu soo noqdo in la soo celiya ma ku talinaysa?
Anuu aad baan u jeclaan lahaa hadduu Aad.
Ile markii hore markuu baxay lacag badan baa lagu bixiyay. Haddii rabo meeshii waxba kuma hayo, waa ku khasaaray, lacag iisoo dira, tigidh iisoo dira, aan soo noqde, waalidka ma kula talinaysaa inay tigidh u diraan iska soo celiyaan?
Wallahi aniga hadduu horta walaalkay imaqlayo, waxaan jeclaan lahaa inuu wadankiisa intuu kusoo noqdo wadankiisa wax ku barto, na garab istaago, xooggiisa waynu u baahan nahay. Hooyooyinka iyo aabayaasha kalena hadday carruurtoodu aanay jaanis ku haysan, waxaweyaan qof iminka quxuntiinoogi weyn garan karnaa sida loo caawin, iyaguna waxay ku dadaalayeen nolosha asaasiga qofku helo. Marka inagu dadkeeni baa inaga maqanee in tigidhka intaa sidii marka hore loogu gurmaday in dib u soo celin la sameeyo laftirkeedu aad bay muhiim u tahay, waayo ilmahaagu kaa khasaaraya beertaa waxaa la sheegaya dee khamriga iyo daraagiskaasu isticmaalaya, dee hadhow qofkii heliba maysid, adoo soo ceshadaa kuu khayr badan.
Aad bay u mahadsan yihiin martidaasi stuudiyaha BBC Media Action ee Hargeysana la joogtay.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
Waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Waxaa inoo soo socda martidii Gaalkacyo joogtay oo qodobkan iyaguna ka hadli doona, balse marka hore aan eego aragtida dhegaystayaasha iyo wixii ay ka yidhaahdeen qodobkan ay dhegaysteen. Waa tan Muna Maxamuud.
Maxamed Axmed Maxamed oo jooga Muqdisho waxa uu yidhi: runtii tahriibku waa masiibo dhibkeeda leh oo dad badan oo Soomaali ah ay naftooda ku waayeen. Tahriibka waxaan ku waayay asxaab badan oo aan jeclaa. Badda Mediterraneumkuna waxa ay noqotay xabaalaha Afrikaanka iyo Soomaalida.
Dhegaystayaashaasi iyo Munaba way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan Facebooka kusoo noqon doonaaye, balse marka hore wariye Burhaan Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Gaalkacyo waxa uu la kulmay hooyo codsatay in aan magaceeda la sheegin oo wiil ay dhashay uu in muddo aba meel uu jaan iyo cirib dhigay lalaayay, iyadoo markii ugu dambaysayna lagu ogaa isaga oo magafayaal gacanta ugu jira. Sidoo kale waxa uu la kulmay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland. Waxa ay joogaan labaduba magaalada Gaalkacyo. Hadalka waxaa ku horeysay hooyada laga tahriibay ee 7 bilood inankeedii meel ay kaga waranto aan iyadu garanaynin.
Aniga wiil baa iga tahriibay, Yemen buu tegey. Yemen miduu ku dhibanaa, doon kale kusii raacay, Suudaan buu tegey, rafaad buu maray. Waxaasoo dhan u dheer dilis iyo xabad iyo badka tuurid iyo adiga rafaad badan iyo silic badan bay soo mareen. Hadda waxa weeye waxa uu iga maqan yahay 7 bilood. 7-daa bilood 2 bilood oo ka mid a maaha, 5-ta bilood oo kale bil kasta waxaan bixinayay afar jeer baan waxaan bixinayay bil $150. Saasay tahayna faa'iido kama uu qaban. $30 nimankaa goosanaya, 12 kale nin kalaa goosanaya, 150-kaas waxaa uga tagay $60. 60-kaa doolarna maalin ma hayso. Haddana waxaaba usii dheerba nimankii dhowr iyo toban kun oo doolar baan ka bixinay. Saacadaana ma ay hayno meel ay nolol jaad iyo ciri meel ay dhigeen, meel aan ka raadino ma hayno. Nimankii haystay teleefonadoodii ma hayno. Adiga waxa weeyaan waa iska xaaladuun, wax meelaan u raacna ma hayno. Waxa weeyaan Ilaahay baa u gartay waxaan sameyn. Dowlad awood loo noo soo celinaysa ilmaha iyagii ma hayno.
Meeshii lagu hayay maxaa ku dhacay?
Waa lasoo weeraray, mar boqolaa soo weerartaa leeyahay, mar Daacish waa weerartaa leeyahay, mar dowladda Liibiya leeyahay, mar UN-ka dad soo dirsaday. Alaa iyo xaal waxba ma hayno. Wiilashii waxa weeye bil buu dagaalkaasi ku socday, bishaa waa la soconay. Habeenkii u dambeysay ay dhaheen waa baxaynaana, waxaaba xigtayba qaar waa la laayay, qaar waa la qabtay, qaar lama hayo. Nimankii meesha haysteen waa la laayay, taleefonna ma hayno. Hadda meel aan u raacnana ma naqaano. Ilmihii noo sii muuqda, lacagtii iyo ilmihii iyo waxa iyaga nolol waa iska kaay raaceen.
Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland, Aweys Axmed Sardhey, ayaan isagana kula kulanay magaalada Gaalkacyo, waxaana weydiiyey sidee wax looga qaban karaa tahriibka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tahriibka runtii waa musiibo qaran oo waxa weye dhibaato badan leh oo guud ahaan saamaysay Africa. Maag beena dhalinyarada u baxay, waayo dad badan oo xagga tegay oo kasoo noqday oo kusoo dhibaatada la arkay. Runtii waa dhibaato badan oo aad iyo aad u jirta, una baahan waxa weye in loo istaago shacab iyo dowlad intaba iyo cid kastoo waxgarad inay istaagto. Waxa weye waxaan u badan yihiin hadda saameynta kuwa ugu badan ugu leh shirkado ganacsi ah oo dhalinyaradii aan waxba haysan u fududeynaysa kharashkii oo dhahaysa annaga ilaa iyo meesha ka baxayseen geynaya, hadhowtana waxa weeye lacag kusoo xujeynaysa.
Shirkadda waxaa ula jeedaa shirkadaha ganacsi.
Gafayaal dadka aruuriya oo kaxeeya oo fududeeya sida ay dhalinyaradaas meesha ku tageen. Way waan ognahay dhalinyaradu wax dhaqaalaa male, laakiin inta wax walba laga dabarooba hadhowta ayagii magdhow loo haysanaya.
Maxaa u sababay inay dhalinyaradu ka baxdo waddanka oo saa uga qulqulaan oo ay ka cararaan?
Waxaan dhihi karnaa waa niyad jab guud oo saameyn ku leh Guud ahaan dhalinyarada waa isleeyihin waxa weye shaqalaan baa dalka ka jirta, waa isleeyihin waxa weeye fursadaha shaqo oo yar, waxbarashadii ay aaminsan yihiin xagga inay ka fudud tahay oo ayaa sababa baan dhihi karaa dhacdo.
Sidee wax looga qaban karaa?
Runtii fursad hadda dhalinyaradu waxa u baxay waa humaag oo dalku waxbarasho ku filan waa uu leeyahay, sidoo kale shaqooyin bulshada ku filan waa ay leeyihiin. Marka in dhalinyaradaas iyo bulshadaas lagu wacyigeliyo inay waxa weeye dalkooda ku kalsoonaadaan oo fursadaha dalka yaalahi la tusiyo, aysan ka faanin. Way badanaa dhalinyaradu shaqooyin qayb ka mid oo ay ka faanaan. Marka in la dhiirigeliyo kuwa shaqooyinkaas kale haya, lana soo bandhigo, laguna faano baa qayb ka mid lagu jin karo. Midoo kale in dowladdu ay ka qayb qaadato oo meelaha laga baxayo iyo laamiyada iyo kontaroolada iyo magafayaasha Soomaalida dalka ku dhex jira in la kontaroolo oo wax laga qabto, oo meelaha dhan oo dalka xuduud kala lah oo laga baxana wax weye control ba wax lagu sameeyo.
Aad bay u mahadsan yihiin wariye Burhaan iyo martidaasi magaalada Gaalkacyo la joogtay ee tahriibka ka hadlaysay. Mar dhow dhegaystayaal, waxaa inoo soo socda qayb ka mida gabaygii taxanaha ahaa ee Xisaabtan oo aanu halkan idinku hayno intii aanu maanta idinku talagalnay. Balse marka hore dhinacaya Facebook aan mar kale ku noqdo iyo Mune Maxamuud.
Dayib Idigaa Caydiid oo tahriibka aragtidiisa kasoo dhiibteena waxa uu yidhi: tahriibku waa aafo qaran oo guri kasta saamaysay, waxaana lagu yarayn karaa dhalinyarta oo rajo loo abuuro.
Aad bay u mahadsan yihiin dhegaystayaasha meel kastoo ay joogaan iyo weliba dadka iyagu barta Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action Somali kala socda barnaamijkan.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Haatan dhegaystayaal, dhinaca iyo gabaygii taxanaha ahaa iyo abwaanka Axmed Cismaan Batuun oo inoo marinaya halkii ay inoo joogtayna ka qaadaya maasadii Xisaabtan. Waa kan.
Mas-uulka yaqaan xalkee xiisaynaya horumarkan xasaynin wixii jiro bandhiga xaajada jirtee xatooye haddaanad wadin xogtii shaqadaada iyo xafiiskay kuu dirteen adoon xarafka ha noqon mid xanaaqmaan u yaqaan runtii xilka kuu igmaday ka ay rabaan si xora ula qaado oo xurmihii waxay doonayaan xujana maahee la soco adduunyada waa u xeer halbeegga xaqiiqadiyo xogtuna waa lama huraan. Dunida xaashidan ku qoro xaggaa iyo xagganba eeg intaa xakamaha jartee barhkood la darseen xumaan ku nool xeryaha hanfiga beentuna ay xalaal u tahay waxaa xandadkaa ka dhigay xisaabtan la'aanta iyo inay tahay kala xidhnaan qofkii xil hayow ogow.
Aad buu mahadsan yahay abwaan Axmed Cismaan Batuun. Intiina jecel in maanso ay ku soo darsato isla xisaabtanka haatan aad dhegaysanayseen, waa soo dhowaynaynaa meel kastoo ay joogaan. Intaynaan dhegaystayaal barnaamijka soo gebagabaynin, haddii aan idiin sheego qodobka baraha bulshada aynu kaga doodi doono toddobaadkan, waxay ku saabsan yahay sida loo kordhin karo wax soo saarka beeraha. Bartaan Facebook ku leenahay BBC Media Action Somalina doodan ayaa kasii soconaysa. Intiina jecel inay dooda ka qayb gasho, barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Somali ha ku qoraan aragtidooda.
Ha noqon mid xanaaqa oo
Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeena Waayaha Noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii Eeba idmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdillahi Jaamaciya Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Ficilka ku igmaday xisaabtanka ay rabaan si xora ula qaado oo
Xurme waxay doonayaan xujana maahee la soco. Halbeega xaqiiqadiyo xogtuna waa lama huraan.
Cabdulaahi Safiyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhegeystayaal. Sheekadii xiisaga iyo dumarka keebaa been badan, daraasad cusub ayaa laga sameeyey, natiijadana waa mid markaasi ku yaab gelin doonta. Faadumo ayaa ila fadhido isha soo marisay. Faadumo.
Bushro, ee laftigaaga haddii aan ku weydiiyey, yaad is leedahay way been badan yihiin, ragga ama dumarka?
Haddaan ragga dhaho waxaan ka yaaba in la dhaho dumarkii bay u hiilinaysaa, laakiin waxaan u malayn in dumarka been badan yihiin.
Maya, natiijada yaab kale waxaa la leeyahay dad badana u haystaa in dumarka la dhihi doono, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay ragga inay ka been badan yihiin aa la yidhi haweenka. 42% ayay ragga been sheegaan, halka dumarkana 38 keliya ay markaas sheegaan, laakiin laftigooda aad uma run badna.
Aad dumarka laftirkooda aad uma
Aad uma run badna, laakiin raggaa kasii been badan.
42 iyo 38 waxba isma dheer, beerta waa lagu wada jiraa. Barnaamijkii oo ay Bushraa idiin soo jeedinaysay ee